Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminaya oo si diiran loogu soo dhoweeyey wadanka Turkiga. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo isaguna sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen laash ay wateen koox burcadbadeed ah oo soo galay biyaha badda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey oo socdaal ku tagay wadanka Turkiga ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dalkaasi Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul ee wadankaasi. War faahfaahsan waxaa nooga soo diray halkaasi wariyaha noola socda wafdiga madaxweynaha, Siciid Axmed Cawaale Maasin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo caga dhigtay magaalada Istanbul ee cariga Turkiga, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimid oo soo dhoweeyey xubnihii golaha wasiirada ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisa gogolaxaadhka ugu ahaa ee dalkani uu sii joogay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo qadar nasashaa oo uu ku qaatay qoolka nasashada martida madaxda ee madaarka magaalada Istanbul ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo soo galbiyey hoteelka u gaarka, iyadoo ay xusid mudayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisaba lagu soo galbiyey si heer caalami ah. Waxaana xusid mudnayd in madaxweynaha Somaliland ay galbinayeen gawaarida lagu soo dhoweeyo madaxda kala duwan ee caalamka, gaar ahaana nooca u gaarka ah waddankani Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland habmaamuuskani loo sameeyey waxaa ka dhex muuqday ciidamada kala duwan ee dowladda Turkiga oo madaxweynaha Somaliland si aada u soo dhoweynayey, iyagoo qaarkood ay waddada taagnaayeen, islamar ahaantaasina ay ka kala joojinayeen gawaarida kale. Madaxweynaha Somaliland waxaa hareere socday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey madaxweynaha Somaliland habmaamuuskan sare ee loo sameeyey ee dowladda Turkigu ay ku qaabishay. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha kala duwan ee uu waajihi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta uu kulamada la yeelan doono.
Madaxweynaha waxaa lagu qaabilay habmaamuus madaxweyne oo dowladda Turkigu ay soo dhaweysay. Kadibna barnaamijkiisii siyaasadeed iyo dhaqaale iyo horumar uu halkan u yimid ayaa u bilaabmi doona. Barnaamijkuna wuxuu ka dhacayaa magaalada Ankara. Madaxweynaha wafdigiisa iyo waxaa la filayaa in ay shirar kala gedisan u qorshaysan inay yeeshaan, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, wasiirka khaarijiga, wasiirka tamarta iyo betroolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddan dalkan Turkiga. Intuu madaxweynuhu joogo waxaa kaloo qorshaysan in ay wada arkaan howlaha horumarka ee dalka ka socda, si dowladda Turkigu markaa ay kaalin weyn uga qaadato barnaamijka xagga iskaashiga ee labada dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa wafdigiisani ku wehelinayey marwada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka dib u dejinta Mudane Saleebaan Xagla Toosiye iyo sidoo kale safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Nuux Dhuule oo isagu wafdiga kaga soo biray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaa xusid mudan xubnihii golaha wasiirada ahaa ee wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, macdanta iyo biyaha ee iyaguna madasha kusii sugnaa magaalada Istanbul si ay gogol xaadh ugu sii sameeyaan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku imanayay waddankani. Magaalada Istanbul markaad eegto waa magaalo isugu jirta magaalo casri ah iyo magaalo qadiimi ah, waxaana markiiba ay indhahaagu qabanayaan xaruntii looga arrimin jiray adduunyada 400 ee sannadood ee xaruntii Cusmaaniyiinta, oo iyadoo indhahaagu ay isla markiiba qabanayaan, iyadoo geesta kalena ay magaaladu si aada u kortay oo dhismayaasheeda kala duwan ay hareero socdaan dhismayaal kale oo haatan magaalada ka hirgelaya. Waxaana la oran karaa qeybaha kala duwan ee horumarka iyo nolosha magaalada Istanbul waa mid si tallaabo tallaabo ah usoo kabcaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee isagoo martiqaada rasmiya ka haysta ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya dowladda Turkiga yimaada dalkani Turkiga. Waxaana ay noqonaysaa maalin taariikhi ah oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantiiba taariikhda u geli doonta marka la eego habmaamuuska loo qaabilay madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo qiimaha la siinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasim Axmed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Istanbul, dalka Turkiga.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsiga boarding ah oo loogu talagalay in wax lagu baro caruurta naafada ah ee Somaliland, kaasi oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa dhagax dhigay xarun dhisme boarding ah oo loogu talagalay caruurta naafada ah. Dhismahaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dhammaanba ganacsatada Somaliland. Xaruntaasi ayaa hadda waxaa la dhisayaa oo lasii bilaabayaa dayrka iyo qolka waardiyaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Han, Marwo Nuure Maxamuud Nuur, oo halkaasi ka jeedisay hadallo kooban. Guddoomiyaha dalada naafada ah ee SNDF oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay faa'iidada ay u leedahay dadka naafada ah. Guddoomiyaha wakaalada qurba jooga Maxamuud oo isna halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Maxamed Muuse Galaydh oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa guud ahaanba dadkaasi ayaa waxa ay ka warameen sida loogu baahan yahay iskuulkan iyo faa'iidada uu leeyahay ardayda naafada. Ugu dambeyn waxaa isna halkaasi hadal kooban kasoo jeediyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Doctor Sacad Cali Shire.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa furay ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha, kaasi oo guud ahaanba dalka ka bilaabmi doona. Waryahayga Xasan Ismaaciil Xasan Shaah ayaana warkaasi noo haya.
Xaflad lagu furayey ololaha wacyigelinta ciribtirka cudurka dabaysha oo ay weheliso faytamin A dhibco ah ayaa maanta ka bilaabmaya dhammaanba gobolada dalka ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, madax ka kala socota hay-adaha WHO iyo UNICEF iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ugu horreyn munaasabadaasi oo sheegay in maanta loo baxayo dagaal la doonayo inaynu ku cidhib tirno, buu yidhi wasiirku, cudurka dabaysha ee carruurta naafeeya. Wasiirku waxa uu xusay inuu aad ugu mahadnaqayo labada hay-adood ee WHO iyo UNICEF, kuwaasi oo uu sheegay inay mar kasta gacan ka geystaan dhaqaalaha iyo waxyaalaha loogu howlgelayo ee tallaalka ay doorka weyn ka qaadan kara sidii loo fulin lahaa. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Barre Garaad oo isna halkaasi hadal ka jeediya ayaa waxa uu u sheegay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ku dhisan tahay qodob dastuuriya oo ah qodobka 13aad, kaasi oo dhigaya shaqada ay qabato inay tahay dadka nugulka ah oo ah dumarka, carruurta iyo naafada. Sidaasi daraaddeed in halkan uu hadal ka jeediyaana ay tahay mid waajib ah. Waxaanuu wasiirku tilmaam ka bixiyey faa'iidada uu tallaalku u leeyahay carruurta. Waxaanu halkaasi ilmihii ugu horreeyey ku siiyey labadii dhibcood ee ugu horreeyey tallaala la siiyo. Mudane Garaad waxa uu halkaasi dardaaran uga soo jeediyey howlwadeennada tallaalka u baxaya, isaga oo sheegay inay u dhabar adeygaan wixii dhibaato kaga yimaada hawshan ay wadaan. Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha WHO, UNICEF iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida loogu guulaystay in laga dhaliyo tamar digada iyo uuska xoolaha. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya Khadar Maxamed Cakuule.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshe cusub oo wasaaraddu ay ku howlan tahay, kaasi oo ku tijaabinayaan, sida uu sheegay wasiirku, in laga faa'iidaysto digada xoolaha iyo hadhaaga uuska xoolaha. Wasiirka oo maanta ugu warramayey telefishinka qaranka Somaliland wariye ka tirsan xafiiskiisa ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabadan mid lagaga hortegayo ama lagu dhimayo dhibaatada dhuxusha iyo goynta dhirtu ay ku hayso deegaanka dalka, isagoo xusay wasiirku in tijaabadan lagu guulaystay oo haatanba wax loogu karayo dugsiga xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh, isagoo intaasi ku daray in qaybta laabka ama shaybaadhka ee dugsiguna uu ku shaqeeyo tamarta laga dhaliyey uuska xoolaha iyo digada xoolaha oo isku dhafan lana kaydiyey. Wasiirka oo faahfaahinaya arrimahan waxa uu yidhi:
Runtii waa tijaabo runtii lagu guulaysta weeye, iminkana shaqeysa. Waxa weeyaan digadii iyo uuskii iyo wixii markii hore ahaan jiray waste materialkii aynu daadin jirnay, inta laga shaqeeyo oo meel lagu guro, la caburiyo, yaa waxay soo saaraysaa gaas, gaastaasoo wax lagu karsanayo oo iminkaba ku shaqeysa iskuulkii Sheekh, wixii shaybaarkii iyo kitchenkii iyo meelihii kale ee looga baahnaaba si fiican ugu hawl gashay. Tijaabadaas waan ku guulaysano, shalay baanu furnay mashruucaas.
Insha Allahu tacaala waxaanan ku rajo weynahay inaanu degmooyinka iyo gobollada kalena aanu gaadhsiino. Marka waxa waa guul weyn oo inoo suuro gelinaya in aynu ka maaranno dhirtii aynu jaraynay. Kolba waqtigu siduu inoo saacido aynu Hargeysa iyo gobollada kale iyo degmooyinkaba aanu ku fidino mashruucan oo mashruuc wanaagsan oo tijaabadiisiina lagu guulaystay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir waxa uu faahfaahin ka bixiyey oo kale qorshe cusub oo dhagax lagu dhigay qaybo lagu kordhinayo dugsiga xanaanada xoolaha ee heer gobol ee magaalada Sheekh, kaasi oo uu sheegay in maamulkiisa ay la wareegayaan bilaha soo socota urur goboleedka IGAD, kaasi oo horumarin ku samayn doona buu yidhi halkii shahaadada sare ee awal laga qaadan jiray xanaanada xoolaha ee dugsigaasi waxbarashadiisu ku ekayd diblooma loo kordhin doono heerka digriiga, oo uu ammaan badan u soo jeediyey xukuumaddu siyaasadda cusub ee ay ku dejisay in qorshahaasi la hirgeliyo iskaashiga buuxa ee urur goboleedka IGAD laga helay. Khadar Maxamed Cakule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Aw Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay gacanta ku dhigeen laash ay wateen koox budhcadbadeeda, kuwaasi oo iyagu ku soo xadgudbay biyaha badda Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waa kan mar kale waryahayaga Khadar Maxamed Cakuule.
Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, sarreeye guto Axmed Aw Cismaan, oo u warramayay Telefishinka Qaranka Somaliland maanta, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laash ay lahaayeen kooxaha budhcadbadeeda ee Soomaalida ah, kuwaasi oo isku dayey buu yidhi in ay howlgalla ka fushadaan xeebaha biyaha Somaliland, hase yeeshee ku guuldaraystay kadib markii aanu horqabatayna buu yidhi helnayna warkaasi inay usoo diyaargaroobayaan in ay soo galaan biyaha.
Wuu soo galay ciidamadii, waxay kaga Berberaanu kaga baxnay, waxaanu kaga baxnay Ceel Daraad, waxaanu kaga baxnay Shalacow, waxaanu kaga baxnay Coonqor. Waxaa lagu sii horqabatiyo loogu sii diyaar garoobay Maydh iyo maxaanku yidhaahdaa madaxaa shishe waa laga sii joogsaday. Gabalkiibaa markaasi sidii loo eryanaya gabalkii ayuu xalayta dhacay meel Conqor agteeda abuu gabalka ku dhacay. Habeennimadii markii habeenkii la doono in loo waabariisto, habeennimadii bay nimankii ka digeen laashkii. Dabeetana waxay galeen beriga, buurahay fuuleen, xaggaasay u baxeen. Ciidamadina way ku daba jiraan, laashkina waa gacantaa lagu hayaa.
Taliyuhu waxa uu sheegay in lix nin oo saarnaa laashkaasi ama watay ay ciidamadu weli ku daba jiraan oo galay buu yidhi dhulka berriga ah, hase yeeshee ciidamadu ay gacanta ku dhigeen agabkoodii iyo laashkii ay wateenba. Maaha buu yidhi taliyuhu markii ugu horraysay ee ay ku guuldaraystaan kooxahaasi iskudaygooda ah in ay howlgalla ka fushadaan biyaha badda Somaliland, hase yeeshee marna umay suurtogelin buu yidhi qorshahoodaasi riyada ahi. Taasina waxay ku timid buu yidhi wardoonka ciidamada ilaalada xeebaha oo sarreeya, isku xidhnaanta iyo heeganka buuxa ee dhammaanba howlgalladooda ciidamada ilaalada xeebuhu ay kaga fuliyaan magaalo xeebeedyada dalka. Geesta kale, taliyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey dakhliga oo si weyn u kordhay iskaashi buuxa oo ay wada yeesheen buu yidhi hay-adaha dowladda ay ka midka yihiin ilaalada xeebaha, wasaaradaha kalluumaysiga, arrimaha gudaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Kadibna waxaa arrintaasi ay keentay buu yidhi guul weyn oo markii ugu horraysay laga gaadhay in dakhliga ka soo xarooda dhinaca badaha iyo weliba amniga buuxa ee dhinaca xeebaha Somaliland in ay noqdaan kuwo isku jaan go'an oo isla jaan qaadaya, koox ahaana wada shaqeeyaan. Khadar Maxamed Cakule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Taliyaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa magaalada Hargeysa tababar kor loogu qaadayo aqoontooda waxa uu uga furay ilaa iyo 26 sarkaal oo ka tirsan ciidamada bileyska. Axmed Saxardiid ayaana warkaasi noo haya.
Taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar soconayay muddo 3 maalmood ah usoo gebagabeeyey 26 sarkaal oo ka tirsan ciidanka bileyska. Tababarkan oo ku saabsanaa tayeenta iyo kor u qaadidda tayada ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn taliyaha ciidanka bileyska, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, hadal kooban oo halkaasi kasoo jeediyey waxa uu kaga waramayay ciidanka bileyska tayadiisa iyo weliba aqoonta kala duwan ee sida joogtada ay u qaataan, isagoo sheegay in tababarkana uu ka mid yahay kuwaasi hore kor lagu qaadayo aqoonta ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaasoo dhan ujeeddadoodu waxa weeye inaynu hirgelinno wixii ujeeddadii ama policygii dowladdeenna ee ahaa police reformka. Waxaa waxbarashada la isugu in uu soo baxo oo ay noqdaan cidda saldhigyada hogaaminaysa cid aqoontii u tababaran oo wax kale oo wax dee wax ka beddesha wixii. Waxaan idinku dardaarayaa Oon leeyahay intiina halkan fadhiday, inta kale ee taliyaha saldhigyada iyo laamaha ayaa ah muraayaddii booliiska laga soo gelayay. Markaa waxaan leeyahay muraayaddaa waa in qiimo u yeeshaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna kula dardaarmay xubnahan iyo aqoonta ay qaateen inay ku dabaqaan shaqadooda marka ay ku laabtaan goobaha ay ka shaqaynayeen.
Tababar kor loogu qaadayo tayada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dawligaahi. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariyahayga Warda Axmed Roble.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa maanta waxa uu furmay aqoon isweydaarsi ku saabsan talaka bixinta iyo aya ka talinta shaqaalaha dowladda. Kulankan oo hay-adda shaqaalaha dowladda soo qaban qaabisa ayaa waxa uu socon doonaa muddo hal maalina, waxaana si weyn loogu eegi doonaa heerka warbixinta mas-uuliyiinta wasaaradaha ee ku aadan shaqaalaha iyo talaka bixintooda. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Ibraahim Xaaji Nuur, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan lagaga hadli doono dib u habeyn ay samaysay hay-adda shaqaalaha dowladdu, taasi oo loogu talagalay inay agaasimayaasha guud ka bixiyaan aragtiyahooda si la isula eego haddii ay jiraan wax wax ka bedel u baahan. Mudan Nuux Sheekh Muuse Ducaale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo kulankaasi furay, ayaa sheegay inay barnaamijkan dib u habeynta shaqaalaha dowladda uu yahay mid uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in kor loo qaado tayada shaqaalaha iyo aqoontooda si ay u gutaan shaqada ay bulshada u hayaan. Halka sidoo kalena uu agaasimayaasha guud ee kulankaasi loo qabtay ku tilmaamay lafdhabarta howlaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda saldhigga u ah. Mudane Nuux waxa uu ka codsaday ka qaybgalayaasha kulankan inay soo saaraan wax cilmiyeysan oo wax ka qaban kara howlaha culus ee horyaala.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad dib loogu howlgelinayay ceel riig ah oo ka qodan duleedka magaalada Laascaanood. Barkhad Cumar Axmed ayaana warkaasi magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Iyadoo ay weli socoto gurmadka biyodhaanka ayaa maanta waxaa laga howlgeliyey ceelka Dhiinxuushe oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Halkaasna waxaa kulan ku qabtay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan. Ceelkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda macdanta iyo biyaha, tamarta iyo hay-adda caalamiga MPA, ururada maxalliga ah SRO iyo SVO, ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay kulankaasi oo warbixin kooban ka soo jeediyey Cabdirashiid oo ka socda SRO, una mahad celiyey hay-adda MPA iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha oo uu sheegay in ay gacan ka geysteen. Waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta, Injineer Axmed, oo sheegay inay weli biyayaraani ka jirto guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Si ka hadlay madaxa hay-adda MPA, Marwe Shukri, oo sheegay inay diyaariyeen sida ay qeyb uga noqon lahaayeen gurmadka biyo ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Gebagabadiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, oo u mahad celiyey hay-adda keliya ee gacanta ka geysatay baaqii biyo dhaamiseed oo ah hay-adda MPA oo ka jawaabtay qayladhaantii, waxaana uu ku booriyey hay-adaha caalamiga inay qeybtooda ka qaataan gurmadka biyo yaraaneed ee ka jira guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Galo ceelka Dhuun Xosho oo dib loo howlgeliyey kadib markuu 3 sannadood fadhiyey. Howlgelintaas oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo hay-adda naga aqbashay baaqayagii aan u soo jeedinay inay wax nagala qabato biyo dhaamiska iyo biyo yaraanta ka jirta gobolka, hay-adda la yidhahdo Norwegian People Aid, oo hay-ad Norwegian ah oo gobolka degan oo runtii aad iyo aad isaga xil saartay baahiyaha gobolka dhinaca biyaha. 20kii sano u dambeysay waxay ka qabatay wax la taaban karo oo ku saabsan caafimaadka iyo biyaha labadaba. Hay-adda saaka aad ceelkaas oo keliya saaka waxaa ka shaqeeya Laascaanood, ceelkaas qura saaka ka haystaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maxkamadda gobolka Togdheerna waxay xukun kala duwan ay ku riday eedaysanayaal dhowaan ciidamada bilayska ah ee gobolka Daadmadheedh ay ku soo qabteen maandoorayaal kala duwan. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Oodweyne nooga soo diray wariyahayga Muuse Saleebaan.
Xukunkan ay maanta ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Togdheer fadhigeeda gobolka Daadmadheedh ayaa isugu jiray xadhig iyo ganaax lacageed. Khamrigan ay soo qabteen ciidamada booliska gobolka Daadmadheedh ayaa ka koobnaa 24 shirkaan iyo weliba 20 caagadood oo kuwa biyaha ah, kaasi oo ay ciidamadu ku soo qabteen laba baabuur iyo hal eedaysane, halka ay baxsadeen laba eedaysane, islamarkaana aanay ciidamadu ku guulaysan qabashadooda, kuwaasi oo ka mid ahaa mulkiilaha ku eedaysan khamriga iyo mid ka mid a baabuurta lasoo qabtay.
Kadib markii ay soo idlaatay dhegaysiga iyo dacwadda maxkamadda ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Cashuur oo halkaasi kaga dhawaaqay xukunka ay maxkamaddu ku riday eedaysanayaashan.
Magaca maxkamadda gobolka Togdheer fadhigeeda Oodweyne waxay ku heshay dembiile Axmed Ismaaciil Cali dembiga ku xusan qodobka afraad ee xeer namber 21 2002-dii soo baxay 2002-dii, taas waxayna kaga xukuntay 4 sano oo xadhiga isagoo maqan iyo 4 milyan oo ganaax shilin Somaliland. Eedeysanaha labaad xafiiska xeelaalinta iyo boolisku ma keenin magaciisa labaad iyo saddexaad toonna, sidaa daraaddeed maxkamaddu Cabdixakiim waxba kuma xukumin. Laba, saddex, Asad oo ay maxkamadda oo horteeda kaga caddaatay inuu shidaal u keenay gaadhiga eedeysanahu watay ee khamriga sidey maxkamadda hor yaalla, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga iyo 1 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa, iyadoo u khafiifisay maadaamaanu falkii uu u yimi aanay fulin oo dhammaystirmin. Saddex, gaadhiga saarufta ah ee lagu siday khamriga ee uu leeyahay dambiilaha Axmed Ismaaciil Cali waxay maxkamaddu ku ganaaxday 200 oo shilin, $200 oo ganaaxa ah. Gaadhiga uu watay eedeysanaha saddexaad Asad maxkamaddu waxay ku ganaaxday 500 oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Asalaamu calaykum, maxkamaddu waa xidhanta.
Intaasi kadib waxaa meel fagaare ah lagu gubay maandooriyayaashii ay soo qabteen ciidamadu, iyadoo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Faarax Cabdulaahi Xasan ay ku ammaaneen ciidamada booliska howlgalkan ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga, islamarkaana soo dhoweeyey go'aankan maxkamadda. Waxayna mas-uuliyiintani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka cadaaladda ka codsadeen in loo dhiso maxkamadda iyo weliba jeelka, kuwaasi oo ay ka muuqato dayax xoogani, sibay yidhaahdeen uu u fududaado kiisaska noocan oo kale ah. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Tababar la xidhiidha fayadhowrka hilibka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Boorame, kaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socda ururka hiliblayaasha ee la yidhaahdo Nafaqo. Abubakar Xasan Caafi ayaa warkaasi noo soo diray.
Magaalada Boorama ayaa tababar 3 maalmood qaadanaya looga furay ururka hiliblayda ee Nafaqo ee magaalada Boorama, waxaana tababarkaasi soo qabanqaabiyey dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee Jarmalka ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Waxaana tababarkani lagu qaadanayaa sidii loo ilaalin lahaa fayadhowrka hilibka iyo caanaha. Waxaana furitaankiisii ka hadlay Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee daweynta xoolaha ee Jarmalka, waxaana uu digtoorku sheegay in loo baahan yahay in fayadhowrka hilibka la dhow. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee Jarmalku ay wada shaqayni ka dhaxaysa Jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer iyo shaybaadhka dhexe ee caafimaadka ee xoolaha ee Somaliland, waxaana ay ku howlan yihiin sidii tayeynta caafimaadka xoolaha iyo fayadhowrka caanaha iyo hilibka ay uga shaqayn lahaayeen. Waxaanay ka howlgalaan deegaanada Somaliland iyo deegaano kale oo ka mid ah wadamada aynu jaarka nahay. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa maanta si rasmiya ugu furay tababar shaqaale weynaha maamulka gobolka Togdheer. Tababarkan oo ay maalgelisay hay-adda Caritas, majaraha maamulkana ay u hayso muddada uu socdo, ayaa waxaa loogu talagalay in lagu baro shaqaalaha maamulka gobolka Togdheer maamul wanaagga xafiisyada maamulka gobolka iyo in lagu tayeeyo aqoontooda ku wajahan dhinaca maamulka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa hay-adda Caritas uga mahad celiyey tababarkan ay u fidisay shaqaalaha xafiiska maamulka gobolka Togdheer, kaasi oo socon doona buuhi muddo 4 maalmood ah. Inkastoo ay yihiin buudhi shaqaalaha xafiiska maamulka gobolka Togdheer kuwo ka dhisan dhinaca shaqada, hase yeeshee waxaa kor loo qaadayaa buuhi aqoontoodii tayo si ay u noqdaan kuwo dhinac kasta ka dhisan.
Ururka qaranka ee Now ayaa maanta deeq ka kooban xoolo nool oo loogu talagalay in lagu taageero nolosha dadka qaba xanuunka dhimirka ee guddoonsiiyey cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco. Gudoomiyaha ururkaasi qaranka ee Now ee gobolka Togdheer, Deeqa Ismaaciil Weydaar, oo maanta ka hadlaysay wareejinta deeqdan ayaa waxay xustay in ururka Now ay ugu tala gashay deeqdan inay duruufaha kula wadaagto bulshada ku sugan cisbitaalkaasi Maandhaye. Gudoomiyaha ururka qaranka ee Now, Deeqa Ismaaciil, ayaa waxaa kaloo ay warkeeda ku sheegtay Inay deeqdan mid lamid oo ay u qoondeeyeen xarumo kale oo iyaguna sidan oo kale ah, oo ay ka mid yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Burco, cisbitaalka guud iyo weliba goobo kale oo lagu hayo dadka tamar daran. Maamulaha xarunta cisbitaalka Maandhay ee gobolka Togdheer, Cabdinaasir Maxamed Nuur, oo isagu maanta deeqdaasi la wareegay, ayaa soo dhoweeyey deeqdaasi kuna tilmaamay mid loo baahnaa xilligan. Cisbitaalkan Maandhay ee magaalada Burco ah goob lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa waxaa inta badan gacanta ku haya guddida caafimaadka iyo weliba xubno madax bannaan oo kale oo u dhaqdhaqaaqa adeegiisa. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayay dhismayaal iyo fasallo cusub oo laga hirgeliyey dugsiga Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta lagu qabtay barxadda dugsigaasi sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo. Dhismayaashan oo ka koobnaa saddex fasal oo cusub iyo hoyga nasashada gabdhaha ayaa waxaa maalgeliyey hay-adda USAID oo soo marisay hay-adda samafalka Mercy Corps, waxaana mashruucan oo loogu magacdaray Somali Youth Leadership Initiative hirgelintiisa iska lahaa hay-adda Care International, halka fulinta hawsha mashruucanna ay si fiican ugu farayareysatay shirkadda dhismaha ee lagu magacaabo Home Star. Munaasabadii xadhigga jaridda dhismayaashan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta hay-adda Care International, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Xaaji Aadan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobol, guddiga waalidiinta ee dugsiga iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Khadre Yuusuf Jaamac oo ku hadlaysay afka hay-adda Care oo ka warantay ujeeddada iyo hadafka mashruuca kan loogu talagalay.
Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahayna waxa weeye in kor loo qaado waxbarashada iyo mooralka dhallinyarada mashruucaani uu targetka u yahay. Guud ahaan mashruuca ujeedka laga leeyahay waa intaa.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan iyo qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare Xaaji Aadan oo dhammaantoodba caddeeyey muhiimadda mashruucani u leeyahay dhinaca waxbarashada, waxayna si isku mid ah mahadnaq iyo bogaadinba ugu soo jeediyeen hay-adda Care International oo ay xuseen in ay hay-addani wax badan ka qabatay oo dhinaca horumarka gobolka Sanaag iyo dhinaca waxbarashadaba. Waxaa kaloo isna munaasabadan ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay yaashan ay hay-adda Care ka hirgelisay dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo, wuxuuna mahad ballaaran soo jeediyey hay-adaha USAID, Mercy Corps iyo Care International. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan, Maxamed Jaamac Faarax, oo isaguna dhinaciisa ka warbixiyey xaaladda dugsiga sare ee Xaaji Aadan, isagoo ku ammaanay hay-adda Care hirgelinta mashruucan. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadan soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo mahadnaq weyn u soo jeediyey hay-adda Care International oo iyadu mashruuca kan hirgelisay, wax badanna ka qabatay deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Kulan la xidhiidha habsami u hirgelinta ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka dalka qaarkood, sida ay wariyaasheedu faahfaahinaha warkan ay noogu soo direen.
Xaflad lagula dardaarmayay shaqaalaha iyo madaxda ka howlgala tallaalka caruurta iyo qaar ka tirsan waalidiinta ayaa maanta lagu qabtay Hotel Maana Guest House ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay in tallaalka booliyada uu bari ka bilaami doono guud ahaan gobolada Somaliland isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu furaayey ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dhalinyarada ee Yufenco ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo ku tacalluqa tallaalkan iyo faa'iidada uu leeyahay carruurta soo koraysa ka soo jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb gashay. Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee ka bilaaba gobolka Saaxil ayaa lagu wadaa in uu socon doono muddo 3 maalmood ah, islamarkaasina ay ka howlgeli doonaan ilaa 96 oo iyagu gaari doona guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kalena munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayo bilowga tallaalka dabaysha ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Burco. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay dallada UNITA oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha kala shaqeeya tallaalka ayaa waxaa si rasmiya loogu sheegay in maalinta beriya uu si rasmiya uga bilaabmi doono gobolka Togdheer ololaha tallaalka dabaysha oo ka mid a lixda cudur dilaaca ee guud ahaanba ku dhaca carruurta yaryar. Saynab Yuusuf Cabdi oo ah guddoomiyaha dallada UNITA ayaa waxay tilmaantay in dalladoodu ay u taagan tahay wacyigelinta bulshada ee dhinaca caafimaadka, gaar ahaan la dagaalanka lixda cudur dilaa, kaasi oo aanu kala shaqaynay bay tii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Warkii ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib u kulmi doono, haddii Allaha awoodda lahu inagu simo, inta ka horeysa aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba dhammaantayo waxaan idinku dhaafanaa guda iyo dibadba meel kasta oo aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.